Uu samayn karaa. Marka waxaa dhahdeen boorsado banaanka usoo dhiga. Dee hadduu boorsada banaanka iisoo dhigo xumaadane, aniga guri malihi, awalba guri waa deganahay, naag sharci haystaa, haddana guri talaa dalba rabaa. Ebelna shalana furaha taamtu waa watay oo meelaa seexday ma weysnayn, laakiin wiilkan waxaa u guursaday jacayl iyo muxubo iyo maaragtay qalbigaygii baa ka dhaxarta, waan jeclaaday. Saas baahi nimeedba, yacni baahida oo raganimada u guursaday, yacni inaan nin u baahanahay, jecel u baahanahay, farxad u baahanahay u guursaday. Laakiin alxamdulilah, ani meelaa seexatay ma weynin, meelaa seexday ma weynin. Gurina naag Yurub joogtaan ahay oo qurba asagaba la joogto, sharcigeeda usoo dhacay. Hadda guri iyo qol iyo fadhigiisa iyo adduunyadiisa tiraysan tarto, dowladdana ka codsan tarto, shaqaysan tarto, isku tiri tarto, waxbarasho iyo haddii kadib mustaqbal usoo ifay. Dee alxamdulilah, maaragta ninkaygana waxaan jeclahay asagana inaan anigoo noloshaas iyo heerkaas farxaddaas gaaray asagana oo ila noolaado. Dee aan isla joogno, jeceelkeena wadano. Haddaa asaga gurigiisa jooday, hadduu asaga ii imaadana, dee ani hadda guri haddaa degay iyo guriga hadda taamtaa ku jiray, waxa dhanbo asaga waa gurigiisa. Waxa ani leeyahay asaga waa leeyahay, fahmi? Wuxuu asaga leeyahay ani waa leeyahay. Dadkana dee weligood hadday isku dhacaan, weligoodaa dee la tala tegi jira, boorsada banaanka la isku dhihi jira. Waxaas wax weyn maaha, haddana la isu soo noqon jiray. Markay dadka oo intaas qiil u raaraadsanaya iyo markuu ku dilaa una uu ku dilaa markaa u noqoto, Ilaahay tabaqa. Idinku wax soo socda maa ogtihiin? Waxaaba laga yaabaa markaa isku noqon ani asaga oo is aragno inuu ii tanaasulo oo igu farxo oo dee ma aragta waxaan aa sheegaysiin diltaan iyo waxaan hanoo haminaysiin ee waxba ta jiranba, oo ii tanaasulo, Ilaahay dartiisa igu tanaasulo, oo is dhaho qofta qof dumar waa shala qalad bay tashay, laakiin waa bini aadan, iska dhaaf. Anigana aan u tanaasulo, kadibna reerkeena saas kusii dhaqano, farxad aaba laga yaabaa, fahmi? Waxaan balaayadan aad noo saadinaysiin inaa isdili doono iyo inaad tala tegi doona, waxaas naga dhaafa. Malada ma fiicno. Ilaahay baa wax walba, Ilaahay baa cilmi qayb. Adiga cilmi qayb ma tiid, bini aadan xuna uraayaa tahay. Ilaahay ka baq. Labada qof hadday isku soo noqdeen ku farax, laakiin waxyaalo xunxun ha u haminin inay dhici doonaan. Ilaa adiga cilmi qayb ma tiidi, Ilaahay ma tiidi, Ilaahay baa og wax walba oo soo socda. Marka macana intaasaa uga baxay.
Koley asxaabtu way ku maqlaayeen, aniguna waa ku maqlaayay. Waxyaabo badan oo qalbigaaga waa ka hadlaysay, wayna qurux badan tahay qofka inuu qalbigiisa ka hadlo oo si qalbiyan u hadlo. Aniga ahaanteyda waxaan rajeynayaa inaysan dib wax u dhicin, wax walbana inay intaa ku filaadaan. Masalan noloshana waxaa qurux badan labada qof inay isku tanaasulaan, isku soo dhawaadaan, ay masiirkooda iyo aayatiinkooda dambe ay ka fikiraan si wada jira. Weliba waxyaabaha hadda aad ka hadlayso aniga maba ogeynba, laakiin waxaan rajeynayaa in aysan waxyaabaha iyo wax u dhow hadda kadib inaysan dhicin, in ay noloshu ay ahaato mid fudud, wax walbana inay qurux badnaadaan. Anigana inaan dhankeyga ama mas-uuliyadeyda ka qaato oo aan qalbigaaga iyo maskaxdaada ilaaliyo. Wixii hore u dhacayna anigu aanan la soconna, dee waa kaa raaligelinayaa si qurux badan. Hadda kadibna ma dhici doonto. Anigu mar walbaba waxa u taagnaa in aan qalbigaaga iyo maskaxdaada ilaaliyo, aanan dhaawicin. Balse way dhacday, laakiin ma dhici doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa in hadda kadib aysan waxyaabaha qaar aysan soo noqon oo mataqaanaa yacni.
Waraa xaajida shaashadu qaraaca 20 iyo dhowr ay u fiirsatin asaga libaaxyada waxa uu
Idinku iskuma kaaya dirin. Maantana haddaa heshinay, annagaa heshinay. Idinku waa waxaa dee haa isku soo laabta waana dhahdeen, laakiin annagaa isdoonanay, luuqaana kusoo heshinay. Yacni dadkuna markii ay mataqaanaa qalbiyan iyo maskixiyan ay isla shaqaynayaan oo dareemahooduna isla shaqaynayaan, dee iyagoo unbaa masiirkooda, ayatiinkooda iyo noloshooda ku filan kana tashanaya. Haddeerna annaga ayaa tashanayna, waxyaaba badanna waa ka tashanay. Haddeerna talo weyna hortaalla oo weli mataqaanaa noloshu dee mataqaanaa yacni caqabado badan bay leedahay oo qofku uu wajahaya. Waxaasna waa ka dul tallaabsanaynaa si wada jira annagoo gacmaha is haysana. Haddeerna dee Dheeman waa tanaa, anigana waa ikanaa, annagoo faraxsan si wada jira. Dee waxaan rajeynaynaa hadda kadib inuu Ilaahay mataqaanaa dee dib dambe san isugu kaay ceebeen. Hadda waxyaabo badanoo waxaa jira oo dee mataqaanaa yacni dee aniga iyo Dheeman ceebteedii bannaankii maraysaa, laakiin hadda kadib waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay shaydaanka naga qabto, ceeb dambe inaysan imaan.
Wabilaahi towfiiq. Waa kaasaa qalbi.
Aa, qalbi oo ku jeclahay nolosheedii.
Sidoo kale.
Walaahi aadaan ku jeclahay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa kuwii maaragta laabtooda iyo qalbigooda qalbadooda burcad isku mariya oo calool saafi istaga dhigo inaan noqono.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay aniga adiga qalbigaada iyo qalbigaygaba uu caloosha saafi istaga dhigo. Ilaa moogtaa dad isku urfiyowbaa farxad iyo nolol isla sii qaybsada moogtaa.
Waa sax, waa sax.
Aniga caloosheeda iyo qalbigayga saafi buu kuu yahay, adigana?
Aniga xataa qalbigayga, maskaxdayda kulli oo kuu furan yahay, saafi buu kuu yahay. Waxa waaye mataqaanaa waxyaabahanna dhagaha ka fariisanaynaa, dhagaha ka fariiso, dhagaha nacabka, nacabka hee.
Iyada ha jiro, ha jiro cadowga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Darajada ha waaye.
Hadeerna Waa ujeedaan asxaabay, ha hadeerna asxaabay waxa waaye maslaxadda ka soo
Niyadda uu duceeye, niyadda.
Ma soo qabanaa?
Soo qaba dadkii nasuteen soo celiyey shalay.
Haye, midda kale Cala Cadaawe, soo gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Wallaahi niyaddaa uu duceeye, wallaahi bilatala niyaddaa uu duceeye. Qalbiga wallaahi waa iga
Intii ka shaqaysay, intii ka shaqaysay oo shalay walaalmaajo kaalay, waxa waaye walaalmaajo kaalay, gastiga soo gala. Cala Cadaawe kaalay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Raska. Ah, hambalyo.
Aad iyo aad,
War istaali, hambalyo ku leeyahay. Sala qolkaaga block waxaa laga saaray Cabdillah Duufle. Block naga qaatay baashi.
War block
Cala Cadaawna ka qaad block.
No, fiiri, maya, aan mar hore iga qaaday, waa xalinay, laakiin macnaha dee dadka qaarkood qolkaada maaragtay ka ilaali, ma fahanti Tumash?
Ee adiga laati Cabdullaahi muxuu balood ku soo saarayaa dadka?
Wallaahi ma garanayo, ma garanayo, ma fahanti, ma garanayo anaga qolkaa dad block.
Shaqo fiican baan qabana Raskow. Anigu iyo Cala Cadaawe waa dagaalay shalay. Qol kalaan tagnay.
Aad iyo
Arrintaan waa isku daynay si kastaba 8 saacadood baa naga gashay Cala Cadaawe. Laakiin maanta waxaa muhiim ah farxaddiina muhiim ah. Maanta istaahilina farxadda tahay.
Wallaahi waa idin duceeye, wallaahi qalbigaa idin duceeye.
Farxaddiina muhiim ah. Farxaddiina muhiim ah.
Cali Cadaawe nasiiba Cali Cadaawe markaa dhehaysa buurka tuur gabadhaas Abgaala inay noo soo noqotaan rabaa, wallaahi qalbiga.
Farxaddiina muhiim ah.
Waa idin salaamay dumaashiday iyo Rashka, lamaantii waa idin salaamay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad hambalyaa idin leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka waa arrin bogaadin mudan weeye in reerku dhismo oo dhaqmo. Waa arrin aad u soo dhaweynayno. Runtii waan ku faraxsannahay in qoys dhismo, qoys qurux badan oo dhalinyaro ah baa tihiin. Aad iyo aad baa idinku hambalyaynayna.
Ah, thank you, thank you.
May maqashaa?
Rashka uma hadlaa Rashka.
Ah.
Rashka ma maqashaani?
Ha, waa ku maqlayaa.
Rashka, umaad u sheegin dheeman inaa aniga intaa habeen dhan aa ku dhahay gabadhaas mooyaane cid kale ma rabin, waana isla habeenkii aa ku dhahay walaahi subaxeeda markaa arkay waa farxay, wallaahi bilaahi, ma fahantay?
Fiiri.
Dheemane, adigana follow aa kusoo dhahay ina adeer follow back isoo dheh. Aniga adoo kula jeclaa Rashka naag kaleeta no, ma fahantay? Isku waara labadii isku waara noqda.
Haya, bye. Insha Allah.
Aniga waan jeclaa walaa labadiina.
Adiga Rashkow.
Ah.
Daxbarta waa ku salaamaya adiga iyo dumaashadii dhammaan. Ani keliga ma rabo inaan qaato, shacab badan baa jira shalay igala shaqeeyey in mataqaanaa aan ka shaqeyno, dadkii igala qayb qaatay buulka qolkii qolkaaga markii hore iyo qolka dumaashi ee wiilka ee u saarnayd, dhammaantood ayaguna way leeyihiin liminta inaan siiyo team commenty iyo dadka idinku xiranba. Marka anaga markasta farxadeena waxaa noo amniyahow inaad saas ah hadda iskugu dhow yihiin, aad weligiin iskugu dhawaataan. Marka dee insha Allah wixii xun inaad iska qabataanna waa waajib. Cabditaajir wiilkii Mareexaan, the one and only legend, curadka Daarood, asna wuu ku jiraa dadka mataqaanaa libinaha leh, asna waa siinaya libintiisa. Marka ilmaada reer guuleysta.
War ani waa hadle ee boos haddii loo baahan yahay anaa degaya. Rashka, mii maqlaysaa?
Haye, haye.
Muniir dhamaysuun adeer.
Haye.
Marka de insha Allah waxaan rajeynayaa waxay tahay saa iskugu duubnaada, ma garat ilmaadeer, wixii khalad idinla imaadana Insha Allah, ma garat heshiiya madar.
KB yaa dejiyey.
KB soo qaba, KB soo qaba, anaa soo qabanayso, anaa soo qabanayso.
Haye, soo qabo, soo qabo.
Anaa soo qabanayso.
Yaa dejiyey.
Asalaamu calaykum. Cali, ma dhamaystin adeer?
Waa kana KB. Haa, waa dhamaysta hadal adeer.
Horta waa idin salaam dhammaantiin, dadka inta kor joogta iyo inta taageerayaashaada hoos joogto ee u horeeyaan Rashka iyo Dumaashi Bilan, Istaahil Qurux.
Horta Rashkow, been kuuma sheegaye, ayaantan dhan waa kuu halgamayne. Ha u horeeyaan Cali Cadaawe, Walaalmaajo, Goo, Cabditaajir, KB, Cabdiqani. Halganka aan qaadnay miro dhalkiisa waa kana, waa ku guuleysan. Taageerayaashaada buula loo tuura, hala soo celiyo dumaashi, isku waara, soo noqda. Waxaan qaylinaba waa ku guuleysanay, alxamdulilah. Caawa isla joogtaan, ma fahante? Waxaan rajeynayaa inaa halkaa kasii ambaqaadaan, hore usii socotaan. Hadda dumaashideena waa taas, maanta farxadeeda iyo qosolkeeda iyo reynreynteeda baxaysa, maasha Allah. Farxadiina waa farxadeena. Hadda waxaan idin leeyahay, dantiina aqooda, ummad kale danba idinkagama xirna. Isku dirkan iyo waa laisdilayaa iyo filamaantan oo qaaqa laisku shidaayo horarka ah, waxaasa dhegaysanina. Dantiina ka taliya, labadiina dan idinka dhexaysaa, mogtahay? Marka aniga intaasaa idinku boorinayaa, ummadda kala un banaynaya. Cabdiqani iyo muudaa idiin gelayaa, guuleysta.
Thank you.
Raxiim warwaaniyaha hambalyeed.
Ogaa ister hoos noogu dega, asxaab kalaan soo qabanayna haddaa codkaaga dhamaysatay.
Haye inaad raye.
Haye, waa mahadsan tahay.
Raxmaan, war salaamayaa horta dubaashiday sharaf badan, qiimo badan, qurux badan, qaayo badan, waa salaamayaa kow. Marna adeerkay Rashka, walaal Maajago, Hasal, Calcadaawe, Dhaayo, Gulwade iyo gabar Mudug, dhammaantiin aad baan wada salaamayaa. De xalay aniga markii ugu dambeysay, Rashka adigu shaqa ku jirtaa u malaynayaa, oo istaahil khakhaayir lagu furay, ufis lagu furay baan u yimid. Sidaa wax u sharaxayna istaahila waa u dhacda soomaan. Waxaan u sharaxay ninku markuu si dhaba kuu jecel yahay, sidiisaba mar walbe wuxuu ku dadaalaa. Hadduu ninku si dhaba kuu jeclayn oo ku rabin oo uu rajo kaa qabin, kaa masayrsiin maayo. Halkaasuu taleefanadiisa xiranayaa, halkaasuu ka baxayaa baa idhi. Hadduu ku rabana mar walba waa kaa soo agwareegayaa, waa kaa masayrsiinayaa, saa isku laaban lahayd buu ka shaqaynayaa. Mar walba labadiinna inaad isku soo dhawaataan buu raadinayaa. Waana sidii dhacday Rashka hadda life markuu soo galay, isagay qalanji Soomaaliya inay waxba ka dhaxayn, si reerkiisa usoo laaban lahaa, qoyskiisa u dhismi lahaa ay ka shaqaynaysay oo walaashiis garab istaagaysay ahayd u sheegay. Aniga arrintaas kamaana maqlin, laakiin dee qalbiyan baan u ogaa nin walboo xaaskiisa ka fogaato oo jecel qaabka u soo ceshan karo oo uu samaynayaa. Saan u sheegayna noqotay istaahil waa ogta dadkan wax sheegayo waa la isdilayaa, waa la isdagaalayaa, waa la isfurayaa. Dadka bil'aadanka qayb shaydaana oo afkudablaa baa jiro. Qur-aanka akhrista, kitaabka Ilaahay baa dawo ka ah. Ilaahay aniga indhasaabo, qoyskii dhismo, farxad ku noolaado, wada jiro sannado badan, awlaad barakaysan oo baariya oo nila dalaalo, na garab galo Allah idinkala siiyo. Nacabka dhagaha u dhiginina. Dadku waxay rabaan inay naga maadaystaan, inay naga dhigtaan daraamo, laakiin qoys arrintooda private u xaliyo, dadaalkooda private u xaliyo. Faamilku waa isqabtaan, dad kastoo isqabo oo family waa isqabanayaan, carab iyo ilkaa isugu dhow waa isqaniinaan. Dadku intaas waa iska hor imaanayaan, hadalla waa kala gaarayaan, laakiin gudaha u xalista. Social mediaha keenina farxaddiinna iyo reynreyntiinna iyo qoysnimadiinna iyo quruxdiinna iyo sidaa u wada jirtaan oo maanta labadiinna u qoslaysaan social media keena. Dadkii nacabkaayoo ubax dirsaday iyo balaayadii raadinaysa kaloge'iinana dee waa ayakoo ciilan bay social media joogayaan sida caadiga. Marka annagu waan uga faraxsannahay qoys jira, dhismo, dhaqmo Allah niga dhigo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa 5-ta Agoosto dabaaldegga maamulka Hirshabeelle, idinkoo family qurux badan inaan sawiraan nala wada galno, farxaddaas nala wada qaybsataan, aad nala wada joogtaan, habeenkaa nala dabaaldegtaan, reerkaasna inuu noo dhismo, awlaad barakaysan Allah nagu siiyaan rajaynayaa. Waana ku salaamayaa Beeldaaji iyo dhibaashadayba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye.
Congratulation bale, congratulation. Waxaan leenahay xafladda weynka oo ballaaran in dhammaan laga qayb qaato oo dadka dhan ee Soomaaliyeed ka qayb qaataan, oo qoyskaas noqdo qoyskii bulaala oo qurux badnaada oo iftiin u noqda oo dhalinyarada kalena u noqda tusaale in dadku isku soo noqon karaan, si qurux badan u wada noolaan karaan. Mar khalad waa dhacaa, laakiin khaladka waa laga soo laabtaa. Marka qoyska waxaa leeyahay continue, hore ha loo socdo, continue, hore ha loo socon leeyahay. Congratulation aan leeyahay. Matalan in qofta la yiraahdo in dumaashiday Dheeman, Dheeman libaaxad weeye runtii. Waa qof mataqaanaa lejanad ah, waa qof libaaxad ah, waa qof ay ka soo laabatay khaladkii. Rashkal dugsi libaax weeye, waa kingi iyo waxa weeye queen weeye. Waxaan idin leeyahay hore u socda, hore u socda idin leeyahay. Waan idin sii salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay.
Xabiibi.
Hal mar aan hadlo. Waxaan leeyahay horta dumaashada waa soo dhaweynaya koob iyo labo.
Walaalkay Calcadaawo oo shalay raajaygaa noo keenay inaan gurigeena gadaal u dhisano oona aad aan farxadda badan u dareeno, asna waa ugu mahadinana, waayo Calcadaawo hadduu joogi lahayn reerkaa ma soo noqon lahaynba, noloshaa ma dhismi lahaynba. Guriga tiirkiisa waa Calcadaawo, waa inaa ogaatay ilmaha koowaad la Calcadaawo lagu sameeyo. Dumaashana waxaa ku leenahay, dumaasha, I love you. Mar kastaba dheeman baa noo tahay.
Okay, soo gabagabeeya, aniga shaqo tag baa ahay.
Laba ere baan leeyahay, laba ere baan leeyahay. Cali Intaadi, Cali Intaadi, laba ere baan leeyahay.
Maajo dheh.
Calcadaawo.
Laba ere bisaan leeyahay. Sida gabar muriya. Horta laba ere baan leeyahay. Qoyska waxaan u sheegaa laba ere, laba ere oo muhiim aan u sheegaa. Horta adduunka aniga naag kastoo isqabo go'aanka ayaga ku go'a. Dad badan baa isu dhex galaya, deris baa yeelanaysiin, ehel baa yeelanaysiin. Dadku raalli kama ahan in laba qof gurigooda joogto. Dhaqanka Soomaaliga ah raalli kama ahan dad faraxsan, qof raalli ka ah dadkan inta badan ma faraxsano, soo farxad ma arki karaan. Marka waxaa la rabaa labadiina hadda kadib arrimihiina private-ka inaad ka dhigatiin. Wixii public eh kabtan eh waa okay, laakiin dad badan baa idin soo weerari doono. Weerarkaas waxaa la rabaa inaad mute ka gashiin. TikTok waxaa lagu barto waxaa la mute gal, haddii lagu caayo xataa mute laga galaa TikTok. Marka waxaa idin sheegaya dad badan oo cadow jiro, guurkiina raalli ka ahayn, farxaddiina raalli ka ahayn. Marka waxaa idin sheegaya talada ugu dambeysay, qof kasto dhagaha ka furaysta, dhegta hala furaysto. Taasaa talada ugu dambeysay, taas waay aaminsanaa aniga sida calacdaaw.
Anu wax ma dhihi rabo, just waxa waaye Samsam gabadhan fanaanada baa rabta inay hal hees idinku tala gasho, ma fahanti? Marka ka guddooma saaxiibayaal, Rashka iyo Dhemow.
Fiiri de, horta aan siino hasalna ha hadasho, gaaxno na.
Haye, haye, si haye, si.
Anaa hadlooyo, anaa hadlooyo. Okay, Dheemane, waa ku salaamay. Istaahiley dumaashii, soo dhawow. Ilaahay waxaan kaa iniga baryayaa inaa isku waartaan, ubad khayr qabo kala helaan, kala heshaan.